رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay cinwaanka islaamu Xamzata radi allahu canhu. Waxa ay fiqaraadkii hore ka soo warramayeen dhibkii nabiga loo geystay salawatullahi wasalaamu caleyh qaybo ka mid ah iyo in la isku dayay dilkiisii. Caawa darsigu marka wuxuu ku saabsanaan doonaa laba nin oo xaaladda ay markii lagu jiray soo islaamay, oo nina uu yahay Xamza ibn Cabdilmutalib, nabiga adeerkii salawatullahi wasalaamu caleyh, ka labaadna uu yahay Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Wuxuu sheekhu marka inoo cinwaaneeyey islaamu Xamza, Xamze islaamidiisii radia allahu canhu. Khilaala hada aljawi almulabadi bisaxaa'ibi aldulmi waltugyaan, yani jawigaas dhexdiisa, jawigii hadda laga soo sheekeynayay wey, jawigaasoo almulabadi yani la daday bisaxaa'ibi aldulmi waltugyaan, dulmi iyo xadgudub daruurihii lagu daday. Jawiga noocaas ee ay hadheeyeen daruuraha dulmiga iyo xadgudubku, jawiga noocaasa adaa'a waxaa ifay barqun barqu nuurin, nuur hilaaci baa ifay lilmaqhuuriina, ama baraqadhe adaa'a wuu ifiyey barqu nuurin, iftiin hilaaci baa ifiyey lilmaqhuuriina, dadkii dulmanaa ee muslimiinta ahaa, dariiqahum jidkoodii buu u ifiyey. Macnaha waxa weeye, iyadoo dulmigaa lagu jiro oo xadgudubkaas lagu jiro oo jawiga iyo hawada ay saaran tahay daruuro noocaasi ay saaran yihiin, macnaha waa iska waa hadal waxoogaa yaro maldaane, daruuri ma saarna, wuxuu ka wadaa waxaa mujtamaca dhexdiisa hareeyey oo markaasi hawsha taalla ay ahayd xadgudubka iyo dulmiga muslimiinta ku socda, sidii daruuro hawada qariyey oo kale u ka dhigay. Marka iyadoo saa arrinku yahay ayaa waxaa ifay oo muslimiinta u ifay dadkii dulmanaa ee muslimiinta ahaa nuur hilaaci ayaa usoo ifay, jidkoodii buu u ifiyey macnaha. Alaa wa huwa iftiinka ama hilaaca ifayna waxa weeye islaamu Xamzata bni Cabdilmutalib wey radia allahu canhu, islaamidii Xamze waay. Yani muslimiinta waxaa hilaac u baxay iyo iftiin u baxay buu ahaa. Aslama wuu islaamay Xamza fii awaakhiri sana asaadisa, sanadkii lixaad aakhirkiisii, min alnubuwati laga soo bilaabo, nebinimada laga soo bilaabo, sanadkii lixaad aakhirkiisuu islaamay. Waalaqlabu siday u badan tahayna anahu aslama inuu islaamay fii shahri dilxija, bisha marka la yidhahdana waxay u badan tahay inay bishii dilxija ahayd macnaha. Wa sababu islaamihi, islaamnimadiisa sababka keenay, sababkii ku riixay islaamnimada wuxuu ahaa, wax yar baan horey uga soo sheegnay, wuxuu ahaa sababkaasi ana Abaa Jahlin, odayga Abaa Jahl la yidhahda ayaa mara wuxuu soo maray birasuulillahi sal alla alay slam, nabigu soo maray yowman maalin cinda Safa, buurta Safa la yidhahda agteeda nabigoo jooga ayuu soo maray. Fa aadaahu Abu Jahl, nabiguu dhibay oo wanaala minhu waxbuu ka sheegay, afka ayuu aflagaado ayuu u geystay, waana dhibay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa rasuulu llahi sal alla alay wasalam iyadoo rasuulkuna saakitun yahay mid iska aamusan oo laa yukalimuhu aan la hadlaynin, uma jawaabin nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Abu Jahl baa intuu cay u dhadhaamiyey yuu ka dhaqaaqay. Uma markaa kadibna darabahu wuu garaacay Abu Jahl, darabahu nebiga wuu garaacay Abu Jahlin, Abu Jahl baa garaacay oo wuxuu ku dhuftay bixajarin, dhagax buu ku dhuftay fii ra'sihi madaxiisa, fashajahu markaasuu dakray, madaxa ayuu dhagax kaga dhuftay oo markuu u jawaabi waayey hadalkii yuu dhagax intuu qaatay uu madax kaga dhuftay, waa dakray marka nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Xataa nazafa ilaa uu daatay minhu madaxa xaggiisa addamu, ilaa dhiiggii ka daatay, ilaa dhiig shumay. Uma markaa kadibna insarafa canhu, waa ka laabtay, wuu ka jeedsaday, wuxuu u laabtay ilaa naadi Qurayshin cinda alkacba, Quraysh meelahay fadhiisan jirtay iyo golayaasheedii Meelaha isugu imaan jirtay buu yuu aaday ee Kacbada agteeda ahayd, yani meesha fadhiyada odayaashu isugu yimaadaane lagu caweysin, maalintiina iyagu way fadhiisan jireen, galbihii meelahaasu tegey macnaha. Fa jalasa wuu fadhiistay macahum, kuwaasuu la fadhiistay. Wa kaanat waxay ahayd mawlaatun, gabadh addoon ah oo licabdillaahi bni Judcaan u sugnaatay, fii maskanin guri ayay markaa joogtay oo lahaa iyada u sugnaaday, cala safaa, buurta Safa la yidhaha dusheeda. Taraa mid arkaysa ahay daalika arrinkaas, gabadh addoon ah oo buurta Safa la yidhahdo gurigeeda ku dul yaalla halkaa joogta ayaa waxay arkaysay Abujahal markuu nabiga salawatullahi waslamu caleyh sidaa ku sameynay, way daawanaysa, way arkaysa. Wa aqbala waxaa soo qaabilay Xamzatu, Xamze ayaa wuxuu ka yimid min alqanasi, ugaadhsi buu ka yimid. Qanas macnaa waxa masiid waay, ugaadhsi buu ka yimid, yani ugaadhsi buu ku maqnaayo duurkuu jiray, duurkiibuu marka ka soo laabtay. Mutawashixan qawsahu, isagoo geeda gashaday qaansadiisii. Tawashuxa waxaa la yidhahdaa inta halkan macnaha waxa weeyaan laga soo shayga laga soo laalaadiyo in garabka yani bidixda hoosta laga mariyo, kilgisha agteeda la mariyo, garabka macnaha waxa weyaan maarata midigtana dusha laga mariyo, tawashuxa saasa la yidhahda, oo ballarkiisana shafka la mariyo. Kaasa wishaaxa waxaa la yidhahdaa waa geedageliska yani ciidamada iyo halkan ay gashadaan, yani dadka horena waa ku xaragoon jireen taqriiban, wishaaxa kaasaa la yidhahda. Marka isagoo yani qaansadiisii geedda gashaday oo geedada ay ugu jirto ayuu soo qaabilay oo uu ka yimid dibaddii. Fa akhbarathu waxay u warrantay almawlaatu, gabadhii addoontayd baa waxay u warrantay bimaa ra'at waxay aragtay min Abi Jahlin, Abi Jahl waxay ka aragtay ee uu nabiga ku sameynayay salawatullahi wasalaamu caleyh bay marka u sheegtay Xamza. Wa aqbal faqadiba wuu cadhooday markaa Xamzatu, Xamze markaa waa cadhooday, ila wiilka adeer buu yahay nabiga salawatullahi waslamu aleyh adeerkii waay. Wa kaana wuxuuna ahaa Xamza acaza fataa fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda dhallinyarada ninka ugu xoog badan ee ugu raganiman badan buu ahaa. Wa ashaddahu, ka ugu daran buu ahaa dhallinyarada dhexdeeda shakiimatan, xagga qalbi adeyg, geesinimada iyo jur'ada iyo aargoosiga iyo nin rag macnaha waxa weeye nin ka tilmaaman oo qeyrkii karoono ah ayuu ahaan jiray. Shakiimada waxaa la yidhahdaa quwat lqalbi waa la yidhahdaa, ruuxu markuu qalbi adag yaho manaxay yahay, yani waxaa la yidhahdaa duu shakiima waa la yidhahdaa. Shakiimada waxaa kaloo iyadana la yidhahdaa ruuxa ficilada badan oo aargoosta aan dulmiga ogolaanin, ruuxaana shakiimo iyadana tilmaanta noocaasoo kale waa la siiyey. Fa kharaja wuu baxay markaa yani Xamza yascaa, isagoo yani waxa weeye socdo ayuu baxay. Lam yaqif muusan istaagin liaxadin, ruuxna muusan isla taagin, ruuxdana isuma taagine, toos buu dhaqaqo Abujahl buu aaday. Muciddan isagoo u diyaar garoobaya liabi Jahlin buu u diyaar garoobaya, idaa laqiyahu hadduu la kulmo an yuuqica bihi inuu wax gaadhsiiyo. Wuxuu u diyaar garoobay Abujahl haddii uu la kulmo inuu wax gaadhsiiyo, sidaas isu diyaariyey. Toos buuna u tilaabo qaaday isagoon midigii bilix midna aan jalleecaynin, ninna aan isla taagaynin macna, isagii buu raadsaday. Falamaa dakhala almasjida, masaajidkii markuu soo galay Xamze ayuu qaama istaagay calaa ra'si Abi Jahl buu madaxiisa dushiisa istaagay, wuu isdul taagay macnaa isagoo fadhiya ayuu korkiisa soo istaagay. Wa qaala lahu wuxuu ku uhi yaa musfira istihi, yaa musfira istihi, dabacaydhow, dabacaydh saas macna. Musfirka waxaa la yidhahdaa faqiirkaa la yidhahda, istigana dabada la yidhahda. Marka dabacaydhow buu ku yihi, waa kelimo cay ah. Tashtumu miyaad caayi ibna akhii, walaalkii wiilkiisa miyaad caayi, ma wiilkan adeerka ah waad cayday, wa ana calaa diinihi, anoo diintiisii haysta. Markaasaaba ugu horraysa oo diinta galay, ma anoo diintiisa ku jiraad wiilkan adeerka u ahaa cay ula badheedhay miya, saasuu ku yidhi. Uma darabahu Xamza wuu garaacay oo wuxuu ku dhuftay Abujahl bilqawsi, qaansadii buu madaxa kaga dhuftay. Fashajahu markaasuu dakray shajatan dakrid munkaratan oo macnaha waxa weye daran, dakhar weyn buu marka ku dhufto, madaxa kaga dhuftay. Fa saara waxaa kacay markaa rijaalun rag oo min Bani Makhzuumin ah, xayi Abi Jahlin ah, Abi Jahl qoyskuu ka dhashay oo reer Bani Makhzuum ah, rag ka mid ahoo meesha joogay baa markiiba kacdoomay oo damcay inay Xamse wax gaadhsiiyaan. Wa saara Banuu Haashimin, reer Banuu Haashimna iyaguna waa kaceen, xayu Xamsata, Xamse qoyskuu ka dhashayna iyaguna waa kaceen. Hiilaa marka meesha timidoo ficilaa timidoo nin walba qoyskiisii baa la saftay. Fa qaala Abu Jahlin wuxuu yidhi Marka haddii arrintii khadhaadhaatay oo labadii qoys inay isku dhacaan ay marka ku sigatay, asagaa marka qaboojinahayo, war anaa gardarnaaye ha layska daayuu leey. Fa qaala Abu Jahl wuxuu yidhi: dacuu Abaa Cumaara, Abuu Cumaara daaye. Abuu Cumaara macnaa waa Xamza. Fa innii anigu sababtu waan caayay ibna akhiihi, walaalkii wiilkuu dhalay baan ka caayay, sabban cay qabiixan oo foolxun, cay aada u foolxun baan wiilku adeerka u hacaayey, gar buuna u leeyahay inuu aargooste waxay gaadhsiiye, daaye bur faraha ka qaaday. Sidii buu arrinka ku dejiyey. Islaamnimada Xamse marka saasay ahaydoo waxay ahayd mid ku timid ficillo nebiga uu ficilooday salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu islaamu Xamzata, Xamze islaamnimadiisu waxay ahayd awala alamri markii ugu horreysay anafata rajulin, nin ficiladii, ninkaasoo abaa diiday an yuhaana in la ihaanaysto oo la dullaysto mawlaahu, wiilka uu adeerka u yahay. Yacni markii hore waxaa ku bixiyey oo ku xambaaray inuu islaamo, yacni xanaaqaas uu dhaliyey, xamaasada uu xamaysnaa iyo ficilada uu ficlooday wiilka uu adeerka uu yahay. Uma markaa kadibna sharaxa Allahu, ilaahay wuxuu waasiciyey sadrahu, laabtiisa ayuu islaamnimada u waasiciyey. Kadibna marba hadduu soo galay laabtiisii baa ilahay islaamka u ballaadhiyeyo. Fastamsaka marka wuxuu qabsaday bilcurwati alwusqaa, guntinta aan go'aynin ayuu qabsaday. Yani islaamnimaduu ku dhegay waay, guntinta aan gu'itaanka lahayn ee adag. Wactaza bihi lmuslimuuna, muslimiintii baana ku xoogeystay ayama ictizaazin, yacni xoogeysi dhammaystiran. Muslimiintii markuu Xamsa soo islaamay waxay dareemeen sharaf iyo xoog iyo quwad ayay dareemeen ayna horey u dareensaneen. Maxaa yeelay waa nin adag oo dhallinyaraa oo macnaha magaalada dhexdiisa laga qiimeeyo o laga cabsado wey. Ninkaasoo kale soo islaamidiisa uu soo islaamaayo marka iyo dadka uu ku biiray waxyaalo badanoo iyo dhiboo lagu hayay bay ka fududaynaysa macna cizi fara badan bay marka dareemeen muslimiinta. Islaamu Cumar bni Khataabin radi allahu canhu. Wa khilaala hada aljawi, haddana waxa weye Cumar ibn Khataab islaamnimadiisii waay, maalmaha wax yar kadib uu soo islaami doonaa isaguna. Wa khilaala hada aljawi, jawigaas almulabadi ee la huwiyey ee dusha laga saaray bisaxaa'ibi dulmi waduqyaani, xadgudubka iyo dulmiga daruurihiis dusha laga huwiyey, jawiga noocaas ayaa adaa'a waxaa ifay barqun aakharu, hilac kale oo ashaddu daran bariiqan xagga ifka, bariiqan xagga macnaha waxa weeye yani iftiinka iyo wa idaa'atan ifkaba min alawali kii hore ka daran. Muslimiintii mar labaad waxaa u ifay hilaac labaad. Hilaacii hore iyo iftiinkii hore u baxay ee jidkooda u caddeeyey wuxuu ahaa islaamnimadii Xamsa. Kii hore hilaac ka xoog badan iyo iftiin ka xoog badan baa muslimiintii mar labaad u baxay. Alaa wahuwa kaasina waxa weye islaamu Cumar bn Khataab waay. Aslama wuu islaamay fii Dilxija, Dilxija ayuu islaamay sanata 60 min annubuwa. Kaa horena wuxuu ahaa Dilxija buu isaguna ahaa oo sanadkii lixaad. Bacda 3 ayaamin, 3 beri kadib min islaami Xamzata radia allahu canhu, islaamnimadii Xamza markuu Xamza islaamay 3 beri kadibna Cumar baa soo islaamayba. Wa kaana nabiyu sal lla alay slam, nabigu wuxuu ahaa, halkan wuxuu sheegayaa sababka keenay Cumar islaamnimadiisa. Nabigaa u duceeyey salawatullahi wasalaamu caleyh, isaga iyo Abujahl midkood inuu Ilaahay diinta ku cizeeyo oo soo islaamiyo yuu nabigu Rabbi ka baryey subxana wa tacala. Qad daca nabiyu sal lla alay slam, nabigu waa baryey liislaamihi, islaamnimadiisa inuu islaamo Cumar, nabigaa u duceeyey salawatullahi wasalaamu caleyh oo alla ka baryey. Faqad akhraja Tirmidiyu, imaam Tirmidi wuxuu soo saaray can Ibni Cumara, Ibni Cumar wuxuu ka warinaya, wa saxaxahu Tirmidi, xadiidka waana saxiix yeelay. Wa akhraja Atabaraaniyu can Ibni Mascuudin wa Anasin ana nabiya sal lay slam, Tabaraanina Anas iyo Ibni Mascuud buu xadiidka ka warinaya. Kulligood waxay warinayaan in nebigu sal lay wasalam uu yidhi: allahuma aciza alislaama biaxabi rajulayni ilayka, ilaahu islaamka waxaad ku cizaysaa ood ku xoojisaa labada nin kii aad agtaada, macnaha xaggaaga loo jacayl badan yahay, loo kalgacayl badan yahay, labadooda midkaad jeceshahay ee agtaada laga jecel yahay, ilaahuw islaamnimada islaamka ku xooji. Bicumar ibni Khataab aw biabi Jahl ibni Hishaam, labadaa nin waay. Cumar ibnu Khataab ama islaamnimada ku xooji ama ilaahow Abujahl ninka la yidhaha Ibnu Hishaam, labadaa midkood ilahu islaamka ku xooji. Maxaa yeele laba ninoo labadoodaba xoog xoog badanoo waxay ahaayeen yani odayaal ah, odayaalna ah, yani taqriibanna ragga laga dambeeyo magaalada ay ahaayeen.
Aada looga dambeeya. Marka labadooda ilaahu kooda aad jeceshahay islaamka ku xooji, ducadaas nabigu ducayay sal alay wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa axabbahumaa, kooda loo kalgacayl badan yahay labadaa nin, ilallahi xagga alle midka loo kalgacayl badan yahay. Cumar ku soo arooray oo dhan marka fiirada lagu rogrogo oo aada loo fiiriyo, yabduu waxaa muuqanaya oo soo baxaya ana nuzuula alislaami, islaamka degitaankiisa, fii qalbihi Cumar uu qalbigiisa degay, kaana inuu ahaa tadriijan, mid tilaabo tilaabo u dhacay. Yacni markaba islaamnimada Cumar kuma soo boodin sida Xamse oo kaleeto. Xamse shay uu kusii talagashanaa inaysan ahayn baa ka muuqatay meesha oo yacni ficilo iyo xanaaq uu wiilkii u xanaaqay uu adeerka u ahaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh unbaa ku bixisay. Laakiin Cumar in yar in yar iyo islaamnimadu qalbigiisa ugu tafiiqday oo ugu dhalatay macna si tadriiji ah. Laakin walaakin qabla an nasuuqa khulaasataha, riwaayaadkaas gebagabadooda intaanaan sheegin oo aanaan tixin, ayaanu naraa waxaanu aragnaa buu sheekhu leeyahay an nushiira inaanu tilmaamno ilaa maa kay shaygii kaana uu ahaa Cumar yatamatacu mid ku raaxaysta bihi isaga radia allahu canhu, wixii uu Cumar lahaan jiray oo min alcawaatifi qiiro iyo walmashaaciri dareen ah. Dareenkii Cumar iyo qiiraduu lahaan jiray iyo raganimadiisii bal aan wax ka tilmaano intaynaan gelin riwaayaadka tilmaamaya qaabku uu islaamay. Saas way macana. Kaana wuxuu ahaa radia allahu canhu, wuxuu Cumar ahaa macruufan mid lagu yaqaano bixiddati abci, dabeeco adayg, nin dabeeco adag oo dabeeco qallafsan buu ahaa, wa quwati shakiimati iyo qalbi adag, ama ma ahee ficillo xoog badan baa lagu yaqaanay, nin ficillo badanoo aan macnaha lahayn, yani dulmiga aan u dulqaadanin, saasaa lagu aqoon jiray. Wa taalamaa laqiya almuslimuuna, waxaa dheeraatay oo badnayd intay muslimiintu kala kulmeen minhu xaggiisa alwaan aladaa, dhibka noocyadiisa. Waa kii aan soo marnay muslimiintu dhib aada u fara badan inay kala kulmeenoo raggii muslimiinta cadaabiyey ee ciqaabay ee cadaabay inuu ka mid ahaa macna. Waaahiru sida muuqatana annahu Cumar kaanat, annahu amar yashaaniya kaanat waxay ahayd tasdaricu mid lagatanta fii nafsihi naftiisa dhexeeda mashaaciru ayaa ku lagatamaysay dareenno mutanaaqidatun oo isdiidan. Yacni qalbigiisa waxaa ku hardamayey oo ku looltamayey dareemo isdiidan oo iska soo horjeeda. Dareemada uu sheegayo waa kuwa soo socdo. Dareen waa caadadii hore uu soo lahaan jiray, wixii aabbo uu ka soo dhaxlay, awow ka dhaxlay, intan kula soo ekaaday, waxaasi wax laga tegi kara ma ah. Iyo sidoo kaleeto dareen labaado wixii uu caadaystee naftiisu baratay ee ahayd balwadda iyo yacni waxa weeyaan waxyaalaha wax sarqaamiye iyo mukhadiraadka iyo caadadii noocaasa. Labadaasoo laysku daro waa dareen dhinac ka jiidanaya. Dareenka labaadee dhinac ka jiidanaya waxa weeye ee isagana yacni waxa weeye ictibaartiisa iyo tixgelintiisa ku lahaa qalbiga Cumar, isaguna wuxuu ahaa adayga muslimiinta iyo dulqaadka ay u leeyihiin dhibaatada loo geysanayo. Taasna waa u muuqatayo nimankan kadaata sidan u ad adag waxa ay haystaan xaq weeye. Dareen isagana qalbigiisa ku jiray buu ahaa. Dareen waxaa isaguna dareenkaa la socday islaamku waxa uu u yeedhahaye ee nebigu u yeedhahaye ee mabaadi'da islaamka in ay in badan oo ka mida isaga sida markaa qalbigiisa ku jirtay waxyaalihii hore uu sii yaqaanay ay ka fiicantay. Labadan dambe oo dareen ah oo islaamka xaggiisa u janjeera iyo labadaa hore oo dareen ah oo islaamka ka janjeera, dareemada noocaasoo kalea marka qalbigiisa ku hardamayey oo macnaha waxa way ku looltamayey. Saas isuu sheegi rabo. Wadaahiru sida muuqatana annahu kaanat waxay ahayd tastaricu mid lagatanta fii nafsihi naftiisa dhexeeda waxaa ku lagatamayay mashaaciru dareemo mutanaaqidatun oo isburinayo iska soo horjeeda isdiidan. Mid waxa weeye dareemadaas dareemada noocaasi waxa weye midkood ixtiraamuhu, ixtiraamidii uu hayay litaqaaliidi caadooyinkii allatii caadaadkaasoo sannahaa ay jideeyeen alaabaa'u iyo walajdaad, aabbayaashii iyo awyadii caadooyinkay jideeyeen ixtiraamkuu u hayay waa mid. Iyo wastirsaaluhu way midda labaad, istirsaaluhu yacni ku fogaanshihiisa uu ku fogaaday maca shahawaati sakari, sarqaanka shahwooyinkiisa.
Iyo walahwi iyo ciyaarta allatii midaasoo alifaha uu ka caada dhigtay. Waxaa kaleeto iyadana labaad oo taa hore la mid ah oo dhinac u jiidaysay, oy labadoodaas dhinac u jiidayeen, fogaanshihii uu ku fogaaday balwadda iyo shahawada waxyaalaha wax sarqaamiya, oo waxyaalaha macnaha khamrada oo kale iyo waxyaalahaas wey, iyo ciyaartii iyo naagihii heesi jiray iyo fanaaniintii iyo wixii iyada ahayd, si iyada ahaydee uu ka caada dhigtay, labadooda laysku daray waxay ahaayeen dareen dhinac u jiidanay. Uma markaa kadib dareenka labaad ee isaguna dhinaca kale u jiiday waxa weye icjaabuhu, u bogidiisa uu bogay iyo layaabidda uu la yaabanaa bisalaamati almuslimiina, muslimiinta adaygooda, iyo waxtimaalihim u dulqaadashadooda albalaa'a, dhibaatada ay u dulqaadanayeen iyo ciqaabta lagu hayo, fii sabiili caqiidatihim, caqiidadooda iyo mabda'ooda ay haystaan daraaddiina ay ugu dulqaadanayeen. Taasina wax uu la yaabay oo uu aada ugu bogay ragga dulqaadkiisa iyo adkaysigay leeyihiinna, taasina mid dhinac ka jiidanaysa ahayd. Uma markaa kadib waxaa iyadana macnaha waxa weye tan dambe iyaduna la socoto oo dhinac kale ka jiidanaysa ashukuuk, shakiyaal, allatii shakiyaalkaasoo kaanad ahayd tusaawiruhu mid la lagasanta ka ayi caaqilin, sida ruux caqliloo dhan oo kale, sida ruux caqliloo dhan oo kaleba ay ula lagatamayso. Yacni shakiyadii la lagatamahayey ayaa iyaguna la mida macnaha oo ka mid a mashaacirta jiidanaysa. Muxuu macnaha waxa weeyaan ay kula lagatamaysaa? Maxay kula lagatamaysaa shukuugtaas oo ay macnaha ku haysataa? Waxay kula lagatamaysaa fii ana maa yadcuu ilayhi alislaamu, waxa islaamku ugu yeedhahay oo mabaadi'da, qad yakuunu inuu ahaado, shakigu noocaasi qad yakuunu amuu ahaan karaa ajalla mid ka weyn wa askaa mid ka fiican min gayrihi isaga waxaan ahay. Taasina shaki ku jira buu ahaayo dhinac ka jiidanaya oo ah islaamku mabaadi'da uu ugu yeedhayo amuu ka fiican yahay oo ka wanaagsan yahay tii horeed horay usii haysan jirteen. Shakigaasuna dhinaca buu ka haystayo wuu la lagatamay, dhinac buu kala looltamay macna. Walihaada sidaa daraaddeed ayaa maa in yasuur ma kaco, mar alla markuu kacaba ma kaco oo macnaha arrintu lama kacdo xataa yakhuura ilaa uu damo. Mar alla markuu kaco oo uu damco inuu muslimiinta wax gaadhsiiyo ama uu yani waxa weeyaan dhinac u bataba, dhinacii kalaa jiidan oo fadhiisiin. Hadduu damco inuu gaalnimadiisii kusii adkaysto oo gaalnimadii kusii socdoba, yacni dhankii kaleeto iyo dareenkii kale ayaa jiidi. Islaamka xaggiisa soo aad markuu yidhaahdana dareenkii kale ee taqaaliidda iyo caadooyinkaa jiidi oo fadhiisiin oo daminaya macna. Saas way macna. Wuu shiiqay xataa yakuura ilaa uu ka shiiqo oo uu macnaha wixiiba ka damo. Qaalahu waxaa yidhi hadalka isagaa Maxamed bin Alghazali, ninkan iskale kitaabka la yidhahdo Fiqu Siira, waagi dhaba diman jiray wey, raxmatullahi caleyh. Wa khulaasatu riwaayaat, riwaayaadka hadda marka wuxuu gudagalay intaasi waxa weye waa tilmaan uu ka bixinayo Cumar bin Khataab radi allahu canhu iyo astaamihii lagu yaqaanay. Nin wuxuu ahaa raganimo badan, waxaa kaloo uu tilmaamay inuu ahaa nin ayna islaamnimadu markaba ayna gelin qalbigiisi, laakiin si tilaabo tilaabo ah oo islaamnimadu usoo gashay. Riwaayaadkiibuu hadda gudagelaya marka. Wa khulaasatu riwaayaati, riwaayaadka gebagabadoodu waxa weeye maca aljamci baynaha, markii riwaayaadka laysku celceliyo, isku celcelis marka la sameeyo riwaayaadka laysku ururiyo, waxa weeyaan fii islaami, islaamnimadiisa radi allahu canhu riwaayaadka ku soo arooray khulaasadooda iyo gebagabadoodu waxa weye marka laysku ururiyahay annahu Cumar iltaja'a wuxuu magan galay leylatan habeen ila almabiiti bari khaarija beytihi, gurigiisa meel ka baxsan inuu soo baryo. Habeen buu wuxuu soo bariyey gurigiisa meel ka baxsan, muusan baryin gurigiisa. Ayb, fa jaa wuu yimid ila alxarami, xaramkuu yimid. Wa dakhala wuxuu galay habeenkaasi, habeennimadii buu soo baxay, xaramkuu yimid. Wa dakhala wuxuuna galay fii sitri lkacbati, kacbada daaheeda, yani marada weyne kacbada ku dadan ayuu galay. Wanabiyu sal alla alay slam, nebigu isagoo markaasna qaa'imun uu yahay mid taagan oo yusallii tukanaya. Waqad istaftaxa oo uu bilaabay suurata alqaaf, suuraddaasuu bilaabay alxaaqa ma suurat alxaaqa. Macnaha waxa weeyaan markaa uu kacbada daaheeda gelayo Cumar ee meeshaa imaanaya, xaramka imaanayo, nebigu salaad buu ku jiraa salawatullahi wasalaamu caleyh oo meeshuu ku tukanaya suurat alxaaquna akrinaya macna. Fa jacala wuxuu marka bilaabay Cumaru Cumar wuxuu bilaabay yastamicu inuu dhegeysto ila alqur'aani, inuu dhegeysto qur'aanku marka u dhagraariciyo dhegeystay. Wayacjabu inuu la yaabo ayuu bilaabay min ta'liifihi, sida uu isu saaran yahay, siduu isugu aad-aadan yahay qur'aanku isu haysto iyo siduu isu daba yaallo, taraakiibtiisa, jumlooyinkiisa, alfaadiisa, baliiqadii balaaqadiisu la yaabo sida uu isu saaran yahay. Qaala wuxuu yihi faqultu waxaan idhi, isagii baa marka hadda la wareegay hadalka. Faqultu waxaan idhi buu yidhi haddaan Cumar ahay, ay fii nafsii, naftayda waxaan ku idhi oon ugu sheekeeyey, isagaa isla hadlay, haadaa midkani wallaahi ilaahay baan ku dhaartay shaacirun waa gabayaa, nabigu ku wada alelaahay wuxuu tirinayana waa gabay, isaguna waa gabayaa, laakiin waa nin gabayga aad u yaqaan. Kamaa qaalat qurayshun, siday qurayshba u tiri. Qaala wuxuu yihi Cumaru, Cumar wuxuu yihi markaa faqara'a, markaasaa nabigu wuxuu aqriyey inahu laqawlu rasuulin kariim wamaa huwa biqawli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. Aayaddaasuu soo maray hadalkaan hayeyba een u lahaa waaba shaacirba, shaacirkiibuuba meesha ka saaray, shaacir mahalay. Inahu isagu qur'aanku laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii wey, kariimin oo wanaagsan. Wamaa huwa mana ahaanin qur'aanku biqawli shaacirin, gabayaa hadalkii ma ah, warkii ma ah. Qaliilan maa tu'minuuna, wax yar baad rumaynaysaan, in yar baad rumaynaysaan, hadalku hadal gabaya ma ah, saasaa lagu yidhi. Qaala wuxuu yihi Cumaru, kaa markii laga tirtiray wuu ka guuray, marka wuu ka bedeshay. Qultu marka waxaa idhi buu yihi kaahinun, alala marka waa wadaad xumo wey, wadaad xumo weeyaanoo meelaha jimanka iyo waxbuu la shaqaystaayo, meelahaasu waxaan ka keenay. Qaala wuxuu yihi markaasaa wuxuu yidhi nabiga sal lay slam baa akhriyey walaa biqawli kaahinin qaliilan maa tadakaruuna tanziilu min rabbi alcaalamiin. Aayadda ku xigtay markiiba aayaddan haddana soo martay. Yani intaa uu nabigu akrinayo isagu warkan kadaata cid uma sheegahayay, macnaha naftiisuu ku sheekaysanaya, naftaa ugu sheekaynaysa. Mar waxay ugu sheekaysay waa gabay, mar dambana waxay tihi waa Kaahin. Walaa biqawli kaahininna ma aha, yacni Kaahin warkii ma aha. Qaliilan wax yar maa aada u yar baa tadakaruuna waana qaadanaysaan. Tanziilun soo dejin waay oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta uunka rabbigii xaggiisa ka soo degay waay. Uunka rabbigii abuurtay ayaa xaggiisa laga soo dejiyey, waxa aad sheegsheegaysaan oo dhan midna maaha baa lagu yidhi. Ilaa aakhiri suura buu akhriyay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Qaala Cumar wuxuu yidhi fawaqaca waxaa dhacay alislaamu, islaamkiiyaa marka wuxuu ku tifqay fii qalbi, qalbigii ku tifqay, dhibicdii ugu horreysa marka qalbigiisa ku dhacay, saas way macana. Kaana waxay ahayd buu sheekhu haadaa midkaasi dhibicdaa ugu horreysa arrintaa markaasi Cumar uu qaaday waxay ahayd buu leeyahay awala wuquucin, dhicitaantii ugu horreysay ay dhacdo nawaatu lislaami, islaamka unugiisii uu ku dhaco, fii qalbi, qalbigiisa uu ku dhaco. Ama kaana wuxuu haadaa midkaasi awalu wuquuci nawaati lislaami, islaamka unugtiisii ugu horreysay dhicid ay dhacdo tii ugu horreysay bay ahayd, fii qalbi, qalbigiisa ku dhacdo. Dhicid ay qalbigiisa unugtii ugu horreysay islaamku ay ku dhacdo ayay taasi ahayd Cumar. Laakin kaanat waxay ahayd qashratu nasacaati aljaahiliya. Meeshan hadal waxoogaa yaro maldahan buu sheegayahay. Markii qalbigiisa ay ku dhacday, yani qashrada waxaa la yidhahdaa, waxaan u jeedaa nawaadka waxaa la yidhahdaa shayga ubucda ah ee midhaha gudihiisa ku jira, laf ha ahaado wax kale ha ahaado, ubucda hoosaa la yidhahda, beerka hoose ayaa laga wadaa. Wuxuu leeyahay marka oo dusha ka saaran qolof, qoloftu kale dusha ka saaranna qashra la yidhahda, qashra la yidhahda. Waa mid hadda macnaha waxa weye wa kaanat qashratu nazacaat uu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka qalbigiisa unugtaa yartaa iyo laftaa iyo dhibicdaa yartee ku dhalatay ayadoo jirta, haddana weli qoloftii kore ee jaahiliyada ahayd iyo taqaaliiddii uu sii yaqaanay iyo isla weynankii aabbayaal iyo yaa xaqiiqadii dhibicdaa yarta aad dabooshay. Saas wey macana. Wuxuu markaba u islaami waayey dabool weyn baa dusha ka saarnaa, oo daboolkaasi muxuu ahaa? Waa jaahiliyadii iyo taqaaliiddii hore uu yaqaanay qolofteedii kore ahayd macna, dhibicdaas yartaa marka taasaa qari. Laakin kaanat waxay ahayd buu leeyahay qashratu nazacaati, yacni nazacaadka, nazacada waxa la yidhahdaa jiidashada, jiidashooyinka ama ficilooyinka qoloftoodu waxay ahayd aljaahiliyati, ficilooyinkii jaahiliga ah, iyo walcasabiyatu, casabiyadii altaqliidiyatu ee taqliidiga ahayd oo ka soo gaadhay awiyadii, iyo watacaadumu isla weynan bidiini alaabaa'i, aabbayaal diintood layskula weynaado. Hiya waxay ahayd qashrada, qashradaas iyo qolofta noocaasa waxay ahayd haalibatan, hiya iyadu haalibatan, hiya haalibatun Haalibatan hiya iyada ayaa waxay haalibatan mid ka haalib ah oo ka tanbadatay calaa mukhi alxaqiiqati, xaqiiqada maskaxdeedii waxay ka tanbadatay oo dabooshay xaqiiqada maskaxdeedii. Xaqiiqada maskaxdeeda uu sheegaya waxa weeye, ama mukha waxaad tidhahdaa dhuuxa, xaqiiqada dhuuxeedii, yacni meeshii biyo kaba dhibcaankii iyo islaamnimaduu fahmay iyo dhibicdii ku dhalatay qalbigiisa waxaa ka tambatay oo daboolay waxa weeyaan wixii uu horay usoo yaqaanay, awuu ka soo dhaxlay jaahiliyadii, xanaaqii qoyska, ficiladii, waxaasaa daboolay macnaha. Allatii midaasoo xaqiiqadaasoo kaana uu ahaa yatahamasu mid uu isugu sheekeeyo biha iyada qalbuhu qalbigiisu isugu sheekeeyo. Qalbigiisaa xaqiiqadaa iyada ee la daboolay ee laga tambatay qalbigiisaa si qarsoon oo hoos hoos ah ugu sheekaysanayay. Macnaha islaamka markuu ku dhashay qalbigiisa, qalbigaas si hoos ahaaneeda ugu sheekaysanayo, waswaas ahaan bay qalbiga ugu wareegaysa, laakiin waxaa ka tambatay oo daboolay caadaadkii iyo taqaaliidii hore usii yaqaanay macna. Fa baqiya markaa wuxuu ahaaday oo ku baaqi ahaaday mujiddan mid ku dadaalaya fii camalihi hawshiisii didda alislaami, islaamka kasoo horjeeday. Waxaasi waxba kama tarini, dhibicdii yareed weli waxba kama bedelin, wuxuu sii watay dadaalku ugu jiray ka hortagga islaamka, hayra muktarisin isagoon u aaba yeelaynin bishucuuri oon dan ka gelaynin bishucuuri dareenka alladii dareenkaasoo yakmunu qarsoon oo ku qarsoon wara'a haadihi alqashrata, wara'a haadihi alqashrata, yacni qoloftaa iyadaa, qoloftan kore hoosteeda ama gadaasheeda xaqiiqadii ku qarsoonayd iyo dareenkii ku qarsoonaa oo dhibicdii yarteeda islaamnimadee ku dhalatay ahayd, taa iyadaa uma aabayeelayo. Macnaha wuxuu iska sii watay inuu islaamka la dagaalamo asagoo dareenkii yaraa ee markaa ku dhashay wax aabayeelaba aan u samaynin oo aan danba ka gelin macna. Macnaha wuu iska dhibicdii waa ku dhalatay laakiin waxba kama bedelin wey macna, weli waxay ka bedeshay ma ay jirto. Wa kaana min xiddati tabcihi wa farti cadaawatihi lirasuuli illahi sal alay wasalam. Wa kaana waxaa ka mid ahaa min xiddati tabcihi, dabeeca adeegiisa waxaa ka mid ahaa, wa farti cadaawatihi iyo cadaawadiisa, yacni xaddhaafka, xaddhaafnimadeeda, cadaawadiisa xaddhaafka ay tahay iyo dabeecadiisa qallafsanaanteeda waxaa ka mid ahaa lirasuulillahi sal lay slam, nabiga uu cadaawad u hayay waxaa ka mid ahayd middaa iyada annahu Cumar kharaja wuu baxay yowman maalin. Cadaawaddu u hayay iyo qallafsanaantiisa waxaa ka mid ahay maalin maalmaha ka mid ayuu Cumar soo baxay mutawashixan isagoo geeda gashaday sayfow seeftiisa, isagoo geedada gashaday, isagoo seeftiisa macnaha garabka ka ritay oo saa ay ugu laalaabo ayuu soo baxay. Yuriidu wuxuu doonayaa alqadaa'a cala nabiyi sal lay slam, nabiga inuu ka takhalusuu doonaya. Wuxuu u socda waxa weeye ninkan la kari waayey ee loo mari waayey yuu doonayaa inuu kasoo takhaluso oo uga raaxeeyo tolkii, isaguna ka raaxaysto. Fa laqiyahu waxaa la kulmay jidkii uu sii hayay baa waxaa ka hor yimid oo kula kulmay Nucaym ibni Cabdillaahi Annaxaam Alcadawi, aw amase rajulun nin baa la kulmay oo min Bani Zahra ah, aw amase rajulun nin baa la kulmay oo min Bani Makhzuuma. Saddexdaa nin mid ka midaa la kulmay. Waa shaki bacay, ma kanuu ahaa mise kanuu ahaa mise kanuu ahaa. Fa qaala wuxuu yihi ninkii la kulmay, ayna tacmadu yaa Cumar? Cumarow xaggeed u jeedaa, xaggee qasadkaagu yahay, maxaad doonaysaa? Qaala wuxuu ihi uriidu waxaan doonayaa an aqtula Muxamadan, Muxamed inaan soo dilaan raba. Qaala wuxuu ihi kayfa ta'manu min Bani Haashim wa min Bani Zuhra? Reer Bani Haashim oo reer qoyskii dhalay ah iyo reer Bani Zuhra oo reer abtigii ah xaggee baad ka geli? Haddaad disho ma badbaadi kartaa? Xaggeed ku dhuumani? Waqad qatalta adigoo dilay Muxamadan, adoo Muxamed dilay miyaad haddana qoysaskii uu ka dhashay ee dhalay aad haddana ka badbaadi miya? Bal saad ku badbaadaysa. Faqaala lahu Cumar wuxuu yihi maa araaka ilaa qad sabawta, kuma arko ilaa inaad ridowday mooyaane oo diintii awiyada ka noqoto oo wa taragta aad ka tagtay mooye wax kale kuma arko diinaka diintaadii alladii diinkaasoo kunta caleyhi aad ku sugnayd. Aniga waxaa iga kaa muuqata buuri fulinimo fara badan oo diintii awowyadaa xataa inaad ka tagtay oo nin diintiisii ku adag inaadan ahayn baa iga kaa muuqata buuri, cararkan durba aad bilowday. Qaala wuxuu yihi afalaa adulluka, ma ku tusaa Cumarow, miyaanan ku tusaynin cala alcajabi wax la yaab layaa Cumar? Cumarow, Cumar waxaad la yaabta makuu sheegaaba, iska daa aniga iyo fulinimadeydii, yani waxa weeyaan diinta aan ka ridoobay waxa iska dhaaf, Waxaad la yaabta ma kuu sheega? Haawey warku. Wuxuu ku yidhi ina ukhtaka gabadhaada walaasha walaalaha aydeen walaashaa Faatima iyo wa khatanaka seediga qad sabawaa way ridoobeen, diintii awowyadaa waa ka tageen. Anigu shisheeyaaban ahay oo haddaan ridoobiya haddii tag kaleeto toona wax dhiba weyn kuguma hayee, qoyskaagii baaba qaar badan tage buuri oon faraba ku jirto. Gabadhii walaasha ahayd iyo seedigaa labadiiba tage. Wa taraka waxayna ka tageen diinaka diintaadii bay ka tageen, alladii diinkaasoo anta caleyhi aad haysato, diinkaad haysatona lanac oo qolyahaasi waa ka tageen. Saba waxaa la yidhahdaa sabaa waxay dhihi jireen diintooda ruuxii ka baxo oo ka noqday saabi odhan jireen. Nebiga iyo salawatullahi wasalaamu caleyhi waxa laga tagay muslim noqdoo dhan saabi bay odhan jireen. Carabtuna saasay oqon jireen. Waa kii Khaalid ibn Waliid radi allahu canhu markuu nimankii u tegay carabta ahaa oo uu weeraray, waa kuwuu ku dhihi jiray saba'naa saba'naa, ayagoo ka wada macnaha waxa aslamnaa aslamnaa inay dhahaan bay doonay. Markaas waxay dhahaan saba'naa saba'naa, wuu laayay. Marka waxay u yaqaaneen saabica nin alla ninkii diintii tolkii iyo awowyadii uu soo haysan jiray ka baxa saabi uu yaqaan jireen maana saas. Marka yani gabadhii walaasha ahayd iyo seedigaa labadiiba waa ka tageen diintaas. Famashaa wuu socday Cumaru, Cumar marka waa dhaqaaqay daamiran isagoo inuu halaaga rabo, xataa ataahumaa ilaa uu yimid inuu baabi'iyo oo cagta mariyo isagoo doonayo ayuu xaggooda soo aaday. Haddii daal la akriyo wey, haddii daal la akriyo daamiran la yidhahdo isagoo cadhaysan bay noqonaysa. Wa cindahumaa agtooda waxaa ahaaday markaa labadaa isqaba Faatimo iyo yani ninkeeda, waxaa markaa la joogay Cumar uu ku soo socdo Khabaab ibnu Aragta ayaa la joogay ninkaas saxaabiga. Macahu waxa uu hayey markaa oo gacantiisa ku jiray saxiifatun waraaq, fiiha saxiifada waxaa ku qornaa iyo waraaqada Taaha maa anzalna calayka alqur'aan, yani waxa weye suuraddaasaa ku qornay. Yuqri'uhumaa wuu barayaa oo wuu akrinayaa. Khabaab baa wuxuu u akrinayaa labadooda iyaahaa suuraddii buu u akrinaya, wuu barahayaayo markaasayba baranaya, yani waa nin iyo xaaskiisi wa. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa Khabaab yakhtalifu mid mid ku soo noqnoqduu ahaa ilayhimaa labadooda, wa yuqri'uhuma alqur'aana, qur-aankana wuu bari jiray. Ilaan qur-aanku markan kadaata masaajid weyn iyo jaamacad iyo madaaris iyo ma laha, guryaha lagula dhuudhuumanahayaayo meelahaasaa laisku barbaraya dhuumasha ku jira. Marka meeshaasuu ugu tegi jiray oo maalin walba darsi kusoo siin jiray qur-aanka. Falamaa samica markuu maqlay Khabaabun, Khabaab markuu maqlay xisa Cumara, Cumar shanqadhiisa markuu maqlay oo soo dhow, ayuu tawaaraa wuu dhuuntay filbeyti gurigu meel kaga dhuuntay. Cumar oo soo shanqadhay markuu maqlay yuu sariirta hoosteeda miyuu galay, meel madahbaa lagu qariyey, meel guriga ka miduu ku dhuuntay macnaha. Wa satarad way qarisay Faatimatu, Faatimana way qarisay ukhtu Cumara, Cumar walaashii ahayd, asaxiifata waraaqdiina intay qaatay bay meel ku qarisay. Waraaqdii uu akrinayay Khabaab ee qur-aanka looga akrinay looga marinayay intay qaadayba iyaduna meel ku dhuumisay. Wa kaana wuxuu ahaa qad samica mid maqlay ayuu ahaa Cumaru Cumar xiina daraa markuu soo dhowaaday min albeyti markuu guriga ku soo dhowaaday wuxuu maqlay Cumaru qiraa'ata Khabaabin, Khabaab akhrintiisii ayuu maqlay ilayhimaa labadooda uu akrinay. Akhrinta marka qur-aanka ay akrinayaan iyo waxa ay dhadhawaaqooda iyo sawdkooda Cumar markuu guriga kusoo dhawaadayba wuuba maqlayba. Isagoo marka dareemay inay wax jiraan ayuu macnaha waxa weeyaan gurigii yuu soo galay, la kala dhuuntay oo la kala cararay oo wax la kala xasay markaas. Falamaa dakhala calayhimaa markuu usoo galay ayaa qaala wuxuu yihi maa haadihi alhaynamatu allatii samictuhaa cindakum, maxay tahay hunuhunudan haanin agtiina ka maqlay? Yani waa sawt aadan fahmaynino keliyata uun shanqadhiisa kusoo gaargaaraysa. Maa haadihi alhaynamatu, hunuhunudani maxay tahay allatii midaas samictuhaa cindakum aan agtiina ka maqlay, maxay tahay waxan? Faqaala waxay yidhahdeen maa cadaa xadiisan taxadasnaahu baynana, wax aan waa uun sheeko aan ku sheekaysanaye wax dhaafsiisan maaha, sheeko un annagu aanu sheekaysanaynayoo aan ismaaweelinaynayoo dhexdanada uu ka dhexaysay, wax intaa ka badan ma jiro, saasuu ku dheh. Ayib. Qaala wuxuu yidhi falacallakumaa qad sabawtumaa, ma laga yaabaa inaad ridowdeenoo diinta awiyadiin ka tagteen? Ilaa waxoogaa war buu qabaa, wuxuu doonayaa inuu hubsado horta. Fa qaala wuxuu yidhi lahu isaga khatanuhu, ninkii seedigii ahaabaa wuxuu ku yidhi yaa Cumaru, Cumarow. Way cabsanayaan, laakiin markaa hadday cabsanayaan xataa Diintii maanaan ka tegin awliyadanne weli waanu sii haysanaa, waa riddo ma odhan karaan. Waa inay marka waxa weeyaan xaaladdu mar hadday meeshaa gaadho ay toos wax u cabiraan. Marka hadal marka yara uu soo meel ka soo leexiyey oo aan toos ugu wajahnayn ayuu marka ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, ara'ayta, bal ka warran, in kaana alxaqu, xaqu hadduu yahay fii gayri diinika, bal ka warran diintaada haddii laga xaqsan yaho diimo kaloo ka xaqsan ay jiraan, bal arrintaa iiga warran sideedaba. Macnaha diintanada ka xaqsan hadduu dhihi lahaa marka waa lagu bilaabi lahaa. Ee wuxuu yidhi: bal ka warran, ma jiri kartaa sideedaba diintaada ma laga xaqsanaan karaa? Saas wey macna. Fa wasaba Cumaru, Cumar wuu ku booday, calaa khatanihi, seedigii buu ku booday, seedi aqoon darana. Fawadi'ahu, markaasuu ku istaagay, wad'an, istaag, shadiidan oo daran. Lugta intuu saaray buu cagta hoosteeda geliyey markiiba, ila waa ka xoog badan yahay. Fa jaa'at, waxaa timid, ukhtuhu, walaashii baa marka timid oo soo istaagtay. Tala waa quruntay oo markankaas wax la reeban ma jire, gabadhii baa is soo taagtay. Fa rafacatu, way ka kor qaaday, can zawjiha, ninkeedii baa ka kor qaaday, isagoo dusha kaga taagan iyo ka riixay. Fa nafaxahaa, markaasuu iyadiina macnaha waxa weeye riixay, nafxatan, riixid, biyadihi, gacantiisu ku riixay. Nafxada waxa la yidhahda yacni wuu tikhaantikiyo saa intuu qabtay buu iyadiina kala tuuray. Fadamaa wajhuhaa, wejigeedii baa marka dhiigay, intay meel ku dhacday bay iyadana wejiga ka dhigtay. Wa fii riwaayati Ibni Isxaaq waxay ahayd, Ibn Isxaaq riwaayadiisa wuxuu sheegaysaa annahu Cumar darabahaa, inuu gabadha garaacay, fashajaha, markaasuu madaxa ka daqay. Fa qaalat, waxay tidhi gabadhii, walxaal hiya iyadu qadba ay cadhaysanta, aad intay u carootay baa waxay tidhi: yaa Cumar, in kaana alxaqu fii gayri diinika ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Saasay ku tiri. Inhu amar yashaani wey, intaasi naafiye maaha. Kaana alxaqu, xaqu wuxuu ahaaday, fii gayri diinika, diintii awowyada iyo diintaad haysay waa laga xaqsanya, laga teg, wax alla waxaad meesha ku haysaa ma ay jirto. Aniguna waxaan qirayaabay tidhi mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa alla mooyaane, ka tega wax alla wixii sana waad caabudi jirto o dhan. Maxamedna inuu rasuulki Ilaahi yahay baan qirayaabay. Meeshaa doonta ka dhac, waxaad doontana samey. Bal jur-ada gabadhaas ay leedahay u jirto, rag fara badan baa intaan laga heli kara, intaas lagama heli kara rag fara badan. Macnaha jaraa'ada iyo dhiiranaanta diinta lagu dhiirado mawaaqifta noocaasoo kaleeta ah adiga keliyata ku anfici mayse, khalaa'iq Ilahay bay anfici, khaasatan haddii aad muqtadaa bihi tahayo ay dad kugu dayanayaan oo lagu fiirsanayo macna. Sidii masalan waxa weeye Imaam Axmed oo kaleeta iyo mawaaqiftii cajaa'ibka hayde ay soo qaateen. Gabadhii marka saasay ku tiri. Falamaa ya'isa Cumaru, Cumar markuu quustay oo uu ka quustay wax walba hadduu sameeyo in aan waxba laga yeelin, oo wara'a uu arkay maa biukhtii, walaashii waxa ku yaalla oo minadami dhiigga ah, ayuu nadima markaa nadaamooday, uu qoomooday, wastaxyaa, waana xishooday. Ninkii seedigii ahaaye meesha uu cagta hoostiisa geliyey xishood buu dareemay. Gabadhii macnaha waxa weye walaasheeda uu dakhrayna waxoogaa qoomamuu dareemay macnaha. Wa qaala, wuxuu yidhi: actuunii hada alkitaaba, bal kitaabkan ii dhiiba, waraaqda isiiye, alladii kitaabkaasoo cindakum agtiina ah, fa aqra'uhu, aan aqriyo. Waxaad ii suurtagelisaan kitaabka aad haysaan inaan wax ka akhriyo, waraaqda ii dhiiba. Fa qaalat ukhtuhu, walaalkii baa waxay ku tidhi: innaka adigu rijsun, qurun baa tahay, nijaas baa tahay. Walaa yamasuhu, kanna ma taaba, qur-aankana ma taabanayo, ila almudaharuuna, kuwa la nadiifiyey mooyaane. Dad nadiifa oo dahaaro qabo unbaa Ilahay ugu talagalee, wax nijaasa sidaadoo kaleeto ma taabto. Ee faqum, istaag oo faktasil, soo qabaysay ku tiri. Kac haddaad doonayso inaad taabatood akrido, soo qabayso. Markaba kulamayna ordinoo bal hoo oo lamayna hoos ordine, waxay tidhi shuruudda soo mar horta. Ma ujeeda ictizaaskaas yani waxa weye ay gabadhu dareemayso waa ictizaaz iimaani awey, quwad badan gacanteeda kuma jirto, hub badan iyo rag badan oo isku hadlaysa iyo qoys ay isku hadlaysay midna ma hayso, laakiin waxaaso dhan waxaa ka tan badan iimaanka qalbiga ugu jira, waxaasoo dhan kaasaa ka xoog badan. Waxa soo qabaysay ku tiri. Faqaama, wuu istaagay Cumaru, faiktasala, markaa waa soo qabaystay. Uma akhada alkitaaba, markaasuu kitaabkii ka qaaday waraaqdii, faqara'a, markaasuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, intaasuu akhriyay, waa suuradda bilowgeeda wey. Faqaala, wuxuu yihi: asmaa'un tayibatun daahira, waa magacyo wan wanaagsan oo haddana daahir ah. Bismi illahi araxmaan, waa magacyo Ilahay leeyahay, yani Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim, magacyo wan wanaagsan oo weliba tahiran weyaan. Uma qara'a, wuxuu akhriyey Taaha, xata intahaa, ilaa uu gaadhay oo uu gaadhsiiyey ilaa qowlihi tacaala: inanii ana allahu laa ilaaha ila ana facbudnii wa aqimi asalaata lidikrii, ilaa uu aayaddaa ka gaadhay ayuu suuratu Daha akhriyay. Oo yaa baray? Gaal buu ahay, waa carabi, carabi weeyaanoo macnaha saliiqiyu, yani waxa weye lisaan oho uma baahna in loo meeriyo oo loo akhriyo uma u baahnaa.
Waa macnaa waxa way toos buu u akrin. Faqaala wuxuu yihi: maa axsana hada alkalaama, hadalkan maxaa wanaag badiy, alla wanaag badana, wa akramahu, oo sharaf badnaysi, alla hadalku sharaf badana oo qiimo badanaa buui. Dulluunii itusa buu yihi calaa Muxammadin, Maxamed hallay tuso buui, Maxamed hallay tuso, meesha uu joogo hala ii tilmaamo, waa aadaya. Falamaa samica markuu maqlay Khabaabun, Khabaab baa weli dhuumanaya, intaa wax dhacayaano dhan Khabaab gurigu ku dhuumanaya, ma soo bixin. Falamaa samica markuu maqlay Khabaabun qowla Cumara, Cumar hadalkiisii markuu maqlay buu kharaja min albeyti, guriga ka soo baxay. Fug meeshuu ku gabanayay ayuu ka soo buuday. Waxoogaa kalsooniyi buu qaatayo, ninkii oo xidadiisii iyo xanaaqiisiina uu damay, taqriibanna hadda ay ka muuqato inuu wax jeclaaday, islaamku jeclaaday, intaasaa soo bixi. Faqaala wuxuu yihi: abshir yaa Cumaru, Cumarow bishaarayso buui, bishaarayso, fa in laka adiga inay ku ahaataan rajaynaya leylata alkhamiisi, habeenkii khamiista ahayd uu duceeyey, ducadii nebigu habeenkii khamiista ahayd ee lasoo dhaafay uu ducaynayey inaad adiga ay kugu dhacdood heshaan rajaynayaa, bishaarayso buu. Oo maxay tahay ducadaas? Waataan soo marnay: allahuma aciza alislaama bicumar bni Khadaab aw biabi Jahl bni Hishaam. Ilaahu islaamka waxaad ku cisaysaa ama Cumar ibni Khadaab ama Abi Jahl. Ducadaa iyadaa inaad adiga hesho saasaan rajaynaya, bishaaraysa bu. Wa rasuulu lahi sal lay sl nabiguna fi daari, gurigii ayuu joogaa, allatii daartaasoo fii asli Safa, buurta Safa salkeeda ku taal. Waa daartii Arqam ibna Arqam ibn Abilarqam ee nebigu saxaabada uu wax ku bari jiray, xagga kusoo maray. Daartaasuu marka nebigu joogaa salawatullah waslamu aleyh, saxaabadii buuba la joogaayo wax baraya. Fa akhada wuu qaatay Cumaru, Cumar wuxuu qaatay sayfahu, seeftiisii buu marka qaatay. Fatawashaxahu, markaasuu geeda gashaday seeftii. Uma indalaqa, markaasuu dhaqaaqay, xataa ata daara, ilaa uu guriga yimid nebigu joogay salawatullah waslamu caleyh. Fadaraba albaaba, albaabku soo garaacay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, yanduru isagoo fiirinaya min khalali albaabi, baabka duldule, albaabka dulduleeladiisa. Khalalka waxaa la yidhahda albaabku meeshu ka dildilaacsiya ama ka dulduleelo ayaa khalalka la yidhahda. Albaabka dulduleeladiisu ka fiirino, yani taqriiban waa midda meelahaas hadda la sameeyo, cadow iyo cabsi noocaasoo kaleetii markay jirta iyo guryaha meel yaroo waxaa loo sameeyaa, yani waxa dadka laga fiiriyo. Marka waxaad iska fiirinaysaa waxa kugu socdaay, ma cadowga ma saaxiibba, wuxuu saasuu u fiiriyey. Markuu duleelka ka fiiriyey wuxuu arkay Cumar yimi. Fa ra'aahu, wuu arkay ninkii, wuxuu arkay Cumar oo mutawashaxan, oo macnaha waxa weeye geedo gashaday, asayfa, seefta geeda gashaday, isagoo seeftiisii qaba ayuu macnaha arkay. Fa akhbara rasuula lahi sal ly sl, nebigu u warramay, nebiga waa Cumar oo seeftii wato. Wastajmaca alqawmu, dadkii baa isku ururay, waa laisdhex yaacay oo hal meel baa laisugu tegey macna. Faqaama lahu, faqaala waxa wuxuu yidhi lahu isaga, lahum iyaga wuxuu ku yidhi Xamzatu, Xamza markaa la joogo, Xamza marka wuxuu ku yidhi: maa lakum, maxaa idinku dhacay? War maxaa jira, maxaad la yaaciyaacaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: Cumaru, Cumar baa meesha soo galay, libaax, libaax baa meesha soo galay, macnaha waxa ninkii Cumaraa baa meesha soo galay. Faqaala wuxuu yihi: waa Cumaru, waa hadduu Cumar yahayna Cumar muxuu qaadi karaa wey macnaha, Cumarka aad ka dididaysaan muxuu qaadi karaa? Yani rag waa is yaqaanaa. Iftaxuu lahu lbaaba buu yihi, albaabka u fura, waxba ha yaacyaacine, ka fura bui albaabka. Fain kaana hadduu yahay jaaa mid yimid yuriidu isagoo doonaya khayran, hadduu wanaag doon yahay, badalnaahu lahu, waanu siinaynaa bu. Khayr doon hadduu yahayna khayrka waanu siin. Wa in kaana hadduu yahay jaaa mid yimid yuriidu isagoo doonaya sharan, hadduu shar doonayana, qatalnaahu bisayfi, seeftiisaabaan ku dilaynaa bu, hub kale xataa u raadin mayno, midda isagu wato intaan ka qaadno ayaan qoorta kaga goynaynaa bu. Saas wey macna. Macnaha waxa weeyaan ragga tabartooda iyo xoogooda iyo waa lays yaqaanaayo. Xamza wuxuu ku kalsoon yahay Cumar hadday salaan inuu iska celin karo, saas wey macna. Marka waxba hayaacyaacina, aniga igu daayo. Ayib. Wa rasuululahi sal lay slam, nabiguna daakhilun mid macnaha waxa weye ku jira wey, gurigu ku jiraa. Yuuxaa ilayhi, markaasaabaa loo waxyoonaya, gurigu ku jiraayo uu fadhiyaa, waxyi baa ku degaya nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Fakharaja nebigu waa soo baxay, ilaa Cumara buu usoo baxay, Cumar xaggiisu u soo baxay, xataa laqiyahu, ilaa uu la kulmay, fi lxujrati, ilaa uu qolka kula kulmay. Yani waa qol ka soo baxsan baan umalanaya, qolka dhexdiisuu kula kulmay. Fa akhada, markaasuu wuxuu qabtay nebigu bimajaamici thawbihi, maradiisu meesha isugu timaado, waa kuleetiga, halkaa kuleetigaaba ku dhegay, wa xamaa'ila asayfi, iyo seefta meesha lagu xambaarto, waa meesha la yidhahdo macnaha waxa weye marada laga xidho wa. Labadaasu isu qabtay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Uma jabadahu, markaasuu jiiday, Jabdatan wuu dhuftay dhufasho shadiidatan oo daran buu nabigu dhuftay salawatullahi waslamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi: amaa anta muntahiyan yaa Cumaru xataa yunzila allahu bika min alkhizyi wannakaali maa nazla bilwaliid ibni Mugiira? Amaa anta miyaadan ahayn buu yihi muntahiyan mid joogahayo oo arrinkan ka hadhay yaa Cumaru, Cumarow, miyaadan arrinkan joojinaynin xataa yunzila allahu ilaa alla soo dejiye bika adiga min alkhizyi dulliga iyo wannakaali ciqaabta maa nazala wixii uu ku soo dejiyey oo kale bilwaliid ibni Mugiira. Waliid ibni Mugiira wuxuu ilaahay ku soo dejiyey ee ciqaab iyo dhibaato ahayd oo kale ilaa ilaahay kaaga soo dejiyey miyaadan joojinaynin waxaan buu ku yidhi, soo waxaan ka hadhi maysa. Allaahumma haada Cumar ibnu Khataab buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, allow kani waa Cumar ibnu Khataab, allahuma aciza alislaama bicumar ibni Khataab buui, ilaahu islaamka Cumar ku cizay, Cumar ilaahu soo islaamiyo islaamkiiyo dadka muslimiinta ah ku xooji. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulullah. Waxaan qirayaa inuusan alla xaq lagu caabudi jirin Allah mooyaane, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin alla mooyaane subxana wa tacala, adiguna inaad rasuulka ilahay tahay baan qiraya. Waa islaamay macna. Wa aslama, waana islaamay Cumaru, Cumar waa islaamay. Fakabara, waxaa markaa takbiirsaday ahlu daari ayaa takbiirsaday, Allahu akbar ayaa hal mar lagu takbiiratan ayay takbiirsadeen oo samicaha ay maqleen ahlulmasjidi, dadkii masaajidka xataa fadhiyey, yani xaramka dadkii fadhiyey takbiir ay maqleen ayaa hal mar laysku daray, Allahu akbar saasay yidhahdeen macna. Marka Cumar islaamnimadiisu sidaasay ku dhacday. Marka yani wuxuu yani ka hadlayaa oo intan dambe kaga hadlaya markuu islaamay kadib Cumar radi allahu canhu ayaa waxaa la saaray culays fara badan la saaray, culays badan baa la saarayo. Waxaa isbedelay hal mar isrogay mawaasiintii magaalada oo dhan baa hal mar isrogay. Maxaa yeelay Xamza 4 beri ka hor ahay, maantana waa Cumar. Alala arrinku waa xoogeystay, meel dambe oo laga galo ma ay jirto magaaladii. Marka waxa weye shuxshuxdii iyo sheekadii iyo warkii iyo wax alla wixii baa marax intuu galay ayaa markan kadaata waxa weye isbeddel weyn baa ka muuqda magaalada. Kaana Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu, Cumar wuxuu ahaa daa shakiimatin, mid qalbi adag u saaxiiba ama raganimo u saaxiiba, laa yuraamu oon la haweysanin, raganimo iyo ficilo aan la haweysanin oon laysku dayin ayuu lahaan jiray Cumar radi allahu canhu. Waqad asaara waxuu kiciyey islaamuhu, islaamnimadiisu waxay kicisay markuu islaamay, islaamnimadaasi waxay kicisay bayna almushrikiina dajatan dheh, khaylo ayay kicisay, khaylo iyo buuq baa magaaladii iyo or baa ka kacay bayna almushrikiina, mushrikiinta dhexdeeda, bidillati dullinimo iyo walhawaani iyo liidnaan. Yacni waxaa soo baxday Cumar mar hadduu islaamayba buuqa waxaa kacay alelaahay mabdi iyo aabbayaal iyo awowye ee aan soo dhaxlay waa dulloobay, innagana waan dullownay waanan liidanay, waxba meesha inooma yaallaan, saasuu kalaa suuqa galay. Wa kasa almuslimiina, islaamnimadaa Cumari muslimiintiina waxay huwisay, gaaladii markay dulli dareensiisay muslimiintiina waxay huwisay cizatan xoog iyo wa sharafan sharaf iyo wa suruuran farax. Muslimiintiina aad bay ugu farxeen, xoog badan iyo tabar badan iyo mooraal badan oo horey ayna u dareensaneen ayaa ku dhashay. Mara noocaasoo kale muslimiintana huwisay islaamnimadii Cumar radi allahu canhu wa ardaa. Rawa Ibnu Isxaaq wuxuu wariyey bisanadihi can Cumara, Cumar wuxuu ka warinaya qaala wuxuu yihi: lama aslamtu, markaan islaamay. Macnaha ninba ninkuu markii jaahiliyada la joogay ka raganimo badnaa hayuu markuu islaamka soo galana ka raga badnaanaya. Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhuu way. Ninkii nin rageed ahaa waagii jaahiliyada la joogay oo aan la hawaysan jirin, markuu soo galana mabda'a cusub uu soo galana waxbuu ka qaban. Laakiin dad waxaa jira hadday mabda'a soo galaan iyo hadday ka maqan yihiinba, yani waxa weeyaan aan si badan loo dareemin, wax dareen noocaas aan laga qaadanin. Macna meel ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa bay Soomaalidu tirahdaa. Mabda' haddaad soo gasho ood mabda'a rumayso, mabda'a aad rumaysan tahay tunkaa la saartaa, makhaadirta ka imaanayso oo dhanna waa la jiraa, waa laga hortaga. Laakiin haddaad uun miskiinnimo iyo maro hoosteed uun iskaga barbaarto, dulli iyo baxdi un aad ku barbaartahay, waxa weeyaan mabda'aguna meel gaadhi maayo, adiguna meel gaadhi mayso. Rawaa wuxuu wariyey Ibnu Isxaaq, wuxuu wariyey bisanadihi, sanadkiisa wuxuu ku warinaya can Cumar, wuxuu ka warinaya qaala Cumar wuxuu yihi: lamaa aslamtu, markaan islaamay. Islaamnimadiisiibuu marka dhoolatus buu samaynhayaayo, In alle intii oday ahaa ee ree Maka ahaa ee nebiga dhibi jiray ayuu mid walba intuu albaabkiisa ku garaac u leeyahay, waan islaamay ogow. Lamaa aslamtu, markaan islaamay buu yihi Cumar, yaan tadakartu, waxaan xusuustay buui, aya ahli Makata, ahli Maka koodeeba ashaddu midkii ugu daraansho badan a lirasuulillahi sal lay slam cadaawatan, xagga cadaawadda nebiga ragga Maka jooga, ragga nebiga ugu colaad badan ee ugu fog ee ugu nacabi kee wey? Saasaan isweydiiyey. Qaala wuxuu ihi, qultu, markaasaa waxaa idhi oon isku qanciyey, Abujahlin waay odaygaas wey. Fa ataytu, waan imid gurigiisi, waan kusoo hormaray, xataa darabtu calayhi baabuhu, ilaa aan albaabka ku gargaraacay. Fakharaja ilaya, markaasuu iisoo baxay. Albaabku markaan ku gargaraacay buu banaanka igu soo baxay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, ahlan wa sahlan, saadafta ahlan wa sahlan, macna yani soo dhowow, soo fadhiiso, soo dhowow. Ahlan wa sahlan macnaha waxa weye ehel quman iyo meel waasaca iyo macnaha waxa weeye meel fiican ayaa timid ee soo dhowow, saasoo kaleeto macna. Maa jaaa bika, maxaa ku keenay, maxaad la socotay? Waa markuu macnaha waxa weeyaan uu marka hore salaamay. Qaala wuxuu yihi, ji'tu, waan imid, liukhbiraka, si aan kuugu warramo, annii anigu qad aamantu, inaan rumeeyo, billaah wa birasuulihi Muxammadin. Waxaan u socday wax kale uma soconin, in aan kuu sheego un in aan rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkuu soo dirsaday ee Muxamed ah. Kelime Abujahl uga daran weligii muuse maqal baan umalin. Wa sadaqtu, waxaana rumeeyey buuhi oon qaatay, bimaa jaaa bihi, wuxuu la yimid, wax alla wuxuu la yimid oo dhanna qaatay. Qaala wuxuu ihi, fadaraba albaaba, albaabkiibuu dhuftay, fii wajhi, wejiguu igaga dhuftay, yani albaabkii si xooga igu xidhay bu, qac wuu igu soo tuuray, xanaaq uu xanaaqsanya. Wa qaala wuxuu ihi, qabaxaka Allah wa qabaxa maa ji'ta bih, Ilaahay wejigaaga xumeeyo ku fool xumey iyo waxaad la timidba Ilahay ha fool xumeeyo bu, foolxumo Ilaahay kugu rid, waxaad la timidna foolxumo Allaha kugu rid bu. Wuu habaaray. Wa dakara Ibnu Jawzi, Ibnu Jawzi wuxuu sheegay isaguna ana Cumara radi allahu canhu, Cumar qaala inuu yidhi, kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, ruuxu markuu islaamo, tacallaqa bihi rijaalu, ragga ayaa ku dhegi jiray, ragga oo dhan, wax alla wixii odayaal iyo dhalinyaro iyo wixii la heli karo o dhan baa ku lagu sallidi jiray oo ku tacalluqi jiray. Fayadribuunahu, markaasay garaacayaan, wayadribuhum, isaguna wuu garaacay. Ninkii xoogle, qoladii mustadcafiinteen soo sheegnay ee ay yani waxa weeye cadaadin jireen ay ciqaabi jireen mooye, ninkii xoogle oo dhan markuu islaamo, rag xoog xoog badan inta loo bixiyaa la dhihi jiray, ninkaa wax ka soo qabta. Markaasaa inta laysu qaato yaa dagaal laysu qaadan jiray macna. Fa ji'tu, waan imid buuri Cumar wey, ay xiina aslamtu, markaan islaamay baan imid, ilaa khaalii, abtigii baan u imid, wa huwa Alcaas ibnu Haashim waay, ninka Caas ibnu Haashim la yidhahdo abtigii ahaa baan u imid buuri. Fa aclamtuhu, waxaan ogeysiiyey islaamnimadaydii. Fadakhala albeyta, albaab gurigii buu galay isagana carar. Qaala wuxuu uhi, wadahabtu, waxaan aaday, ilaa rajulin, nin baan aaday oo min kubaraa'i Qurayshin, Quraysh odayaasheedii ka mid, lacalahu Abu Jahlin, Abu Jahlin miyaa laga yaabaa, oo riwaayadaasina ay isagii un ka wada. Fa aclamtuhu, waan ogeysiiyey isagana. Fadakhala albaaba, guriguu ku cararay. Yani waxa weye nin alla ninku u sheegaba murug iyo walbahaar daraaddii buu guriga ugu cararay macna, maba ishayn kara. Wadakara Ibnu Hishaam wuxuu sheegay, wakada Ibnu Jawzi, Ibnu Jawzina wuxuu sheegay mukhtasaran, isagoo lasoo gaabiyey hadal, wuxuu sheegay annahu lamaa aslama Cumar, markuu islaamay ayaa ataa, wuxuu yimid, ilaa Jamiil ibni Macmar ibni Jumaxi, ninkaas u yimid. Wa kaana wuxuu ahaa Jamiil anqala Qurayshin lixadiisin, ninka ugu wartabin badan reer Quraysheed buu ahaa. Dadka qaar baa lagu yaqaanaa oo wararka xambaara, oo warka uu maalintaa gacanta ku dhigo magaalada kulli atraafteeda wada gaadhaysa macna. Ninkii marka yani ugu war xambaar badnaa ee ugu macnaha wax war badnaa, ugu hadal badnaa ayuu ahaa ninka noocaas. Fa akhbarahu Cumar, wuxuu u warramay annahu isagu aslama, inuu islaamay. Cumar wuxuu u sheegay ninkaa isaga waan islaamay buuri, kac magaalada geli, waa idaacaddii magaalada macna, idaacaddii iyo telefishinka magaalada weyaano, gaadhsii buuri magaalada iyo odayaasha. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, Jamiilun ayaa dhawaaqay, biaclaa sawtihi, sawtkiisa ka ugu sarreeyuu ku dhawaaqay, aad buu u qeliy. Wuxuu yihi, ana bna Khataabin buu ku dhawaaqay, ina Khataab qad saba'a, waa ridoobay, saasuu ku dhawaaqay. War ninkii ina Khataab ahaa diintii waa ka tegey, saa hala ogaado. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, Cumar wuxuu yihi, wahuwa khalfahu, isagoo gadaashiisa taagan. Cumar kama hadhina, wuu dabagalay, warka unbuu u tabinayaa, hadduu khalday inuu saxuu rabo, wuu daba socdaa. Marka isagoo daba taagan markuu yidhi ninkii ina Khataab ahaa waa ridoobo, diintii waa ka noqday, ayaa wuxuu yidhi, kadaba, been buu sheegay, beenaalo weeyaan, walaakinii qad aslamtu, maana ridoobina, waan islaamay buu, maana ridoobino, Waan islaamay, hadalku u toosiyey. Fasaaruu ilayhi, markaasay ku kaceen, hal mar baa lagu soo wada kacay. Famaa zaala ma uusan ka zulin Cumaru, Cumar muusan ka zulin, yuqaatiluhum inuu la dagaalamayo, wa yuqaatiluunahu iyaguna ay la dagaalamayaan. Intaasoo nin buu u dhigmaayo, waxa weeyaan dagaal baa marka laysla galay isagii iyo iyagii o dhan, xataa qaamat ishamsu, ilaa qoraxdii ay istaagtay, calaa ru'uusihim madaxood. Qoraxdii halkaa soo socotay soo baxaysay maalinta midkeeda hore o dhan baa la dilaynay, ilaa qoraxdu ay madax ay soo istaagto, macna ay noqoto barkin dheer ay soo gaadho. Wa alaca dhe ay acyaa, waxaa daalay Cumaru, Cumar baa markaa daalay. Haddii intaasoo dhan markaad la dagaalamayso, haddii xataa wax wey aan si kale lagaaga adkaanin, waa lagu daalin, waa lagu nasani, sooma? Wuu daalay. Marka markuu daalay ayuu faqacada, markaasuu iska fadhiistay. Markuu daalay, raggiina dul tugan yihin oo dagaalkii weli socdo, yuu iska fadhiistay. Wa qaamuu, wayna istaageen, calaa ra'sihi, madaxiisa istaageen, way soo dul taageen. Wa huwa yaquulu, isagoo leh: ifcaluu maa badaa lakum, wax alla wixii idinla quman yeela, wax alla wixii idinla quman, waxba hala hadhina wey macna. Fa axlifu billaah, allaan ku dhaaranayahay, an low kunnaa 300 rajulin, 300 oo nin haddaan ahaan lahayn, laqad taraknaaha, waan idinka tegi lahayn, lakum, idinkaan idinka tegi lahayn, aw amase taraktumuuha, waad nooga tegi lahayne, lanaa, annagaan nooga tegi lahayn. Aleelahay rag la'aan ba ay haysee oo laangabnima ay cidhiidhiyeysee, 300 oo nin maanta haddaan hayn lahaa magaalada, ama idinkaan nooga tegi lahaa ama annagaa idinka tegi lahayn macana. Saas yani kalsoonidaa qaato ee rag la'aan ba ay hayse, rag yaraan bay haysee, maanta ama idinkaa ka qixi lahaa ama annagaa ka qixi lahayn macana, saas ku. Wa bacda dalika, markaa kadib ayaa zaxafa almushrikuuna, mushrikiintii waxay ku soo siqeen oy soo aadeen. Zaxfiga waxaa la yidhahdaa siqidda asalkeeda la dhaha, laakiin socdaalka dadka faraha badan iyo ciidanka faraha badan socodka uu galana zaxfi waa lagu magacaaba macana. Bacda dalika zaxafa almushrikuuna, mushrikiintii waxay u soo dhaqaaqeen, ilaa beyti, xagga gurigiisa, yuriiduuna, iyagoo doonaya, qatlahu, dilkiisa. War ninkan aan kaba takhallusnay dheheen. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, can Cabdillahi bni Cumar wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: baynamaa waqti huwa Cumar uu fi daari, daarta ku jiro, khaa'ifan, isagoo cabsanaya, isagoo gurigiisa ku jiro cabsi qaba, id markaa ja'ahu waxa u yimid Alcaas bnu Waa'il Sahmi Abu Camrin, ninkaasaa u yimid. Wa calayhi, dushiisana waxaa saaran oo uu qabaa, xullatun, isku joog, sabiratin, xullatun sabira, yacni isku joog jilicsan. Sabirada waxaa la yidhahdaa waa maryaha jilicsan ee aada u fiican, maryaha noocaas o kale sabiro odhan jiray. Isku joog aada u fiican oo maryaha isagoo qaba, iyo wa qamiisin, wa calayhi qamiisun, isagoo qamiis qaba, shaati wey, makfuufun bixariirin, xariir lagu hareereeyey. Makfuufka waxaa la yidhahdaa meesha kulleetiga ah ayaa xariir lagaga tolaya, meesha yacni gacmaha ana xariir baa lagaga tolaya. Makfuufka saasaa laga wada. Isagoo mara noocaasa, qamiis noocaasa qaba, yacni isku joog noocaasana qaba ayuu macnaha u yimid. Cumar buu u imaanaya Caas wey. Wa huwa min Bani Sahmin, Caasuna wuxuu ka mid yahay reer Bani Sahm. Wa hum ayaguna reer Bani Sahmigaas xulafaa'unaa, waa gaashaanbuurtanadii, filjaahiliyati, jaahiliyada dhexeeda. Yacni Cumar qoysku ka dhashay iyo reer Bani Sahmi baa jaahiliyadii waxay isla ahaayeen gaashaanbuur bay isla ahaayeen, oo waxay macnaha waxa isaga hiilin jireen qabaaisha kale. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Caas baa wuxuu ku yidhi Cumar: maa laka, maxaa kuu sugnaaday Cumar, maxaa kugu dhacay? Adigaan cabsanahaye, maxaad ka cabsanaysaa, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yihi: zacama qawmuka, qowmkaagu waxay sheegteen, annahum iyagu sayaqtuluunii inay idili doonaan, an aslamtu, inaan islaamay daraaddeedna inay ii dili doonaan, an aslamtu, inaan islaamay daraaddeed inay ii dili doonaan ayay qowmkaagu sheegteen. Qaala Caas wuxuu yidhi: laa sabiila ilayka, gar kumay lahaa, yani jid ay kuu soo mari karaan oo dilkaaga u soo mari karaan maba jirtaba, ma ay ku dili karaan way macnaa. Bacda an qaalahaa, markuu yidhi kadib ayuu hadalkaa yidhi: aminta, waa aamin baad, yacni waan ku ammaano geliyey oo anigaa ku ammaano geliyey oo wax ku dili kara ma jiro, kumana soo dhowaan karaa. Fa kharaja, wuu baxay Alcaasu, Caas baa baxay markuu ammaan geliyey. Yani waxaa jiri jirta waagii hore jaahiliyada, islaamka xataa waa jirta, ruuxa asaga oo dakana qaba oo in la dilo la doonayo, haddii uu intuu nin odayay ku hagoogto oo yidhaahdo ammaanadaydii wey, looma dhowaan karo. Saas wey macana. Xataa islaamka haddii nin gaal ah oo xarbi ah masalan, gaalada la islaynaya ka mid, ruux muslima uu ammaano geliyo, waa in la ammaano geliyo. Ammaanadaas uu ruuxa muslimkaa qaaday waa la haynaya macnaa, ma la burinayo. Marka Taas iyada awey Caas baa markaa ammaano siiyey Cumar bn Khataab radi allahu canhu oo ku hagoogtay. Falaqiya annaasa, markuu ka baxay Caas uu Cumar ka tegey, falaqiya annaasa, dadkii buu la kulmay, Caas baa la kulmay. Qad saala bihim alwaadi, ayagoo toggii uu macnaha waxa weeye la durduray. Macnaheedu waxa weeye sida biyaha uu toggu uu u shubo oo kale, dad waadiga oo dhan buuxiyey oo toggoo dhan buuxiyey oo yaacaya ayuu la kulmay oo Cumar ku socda. Faqaala wuxuu yihi: ayna turiiduuna? War xaggeed doonaysaan, xaggeed ku socotaan? Faqala wuxuu yihi: haada bnu Khataab, kaasi waa ina Khataab, alladii midkaas, haada kaasaan doonaynaa, ina Khataab ah, alladii midkaasoo qad saba'a ridoobay, ina Khataabkaa diintii ka baxay, kaasaanu ku soconaa bay. Qaala wuxuu uhi: laa sabiila ilayh, jid loo mar ma jiro, ma aadi kartaan, ka noqo, jid loo mar ma jirto, ma u dhowaan kartaan. Fakara annaasu, dadkii waa laabteen. Wa fii lafdin fii riwaayati Ibni Isxaaq waxay ahayd: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lakaannamaa waaba isagoo kaanuu ahaa thawban maro oo kushifa laga siibay canhu Cumar laga siibay. Waxaad moodaa raggaa marka laga celiyey maro dusha ka saarnayd oo dushiisa laga qaaday macnaha saas. Ama waxaad tidhahdaa fakaannamaa kaanuu thawban kushifa canhu can ilwaadi, waxaad moodaa toggii markay ka laabteen maro weyn oo dusha ka saarnayd oo laga fayday baad moodaa macnaha. Hada binisbati ila almushrikiina, mushrikiintii dareenka ay qaadeen Cumar markuu soo islaamay wuxuu ahaa dareenka noocaas, aad bay u walbahaareen oo isugu dhex daateen oo ay macnaha waxay uga xumaadeen islaamnimadii Cumar. Muslimiinta iyaga dareenkooda muxuu ahaa Cumar markuu soo islaamay? Haada kaasi binisbati waa marka loo fiiriy ila almushrikiina loo fiiriy, dareenka noocaasn hadda ka soo warranay murugta ku dheehani waa gaaladu kay dareemeen. Ama binisbati ila almuslimiina, muslimiintaasi marka loo fiiriyahay, farawaa Mujaahidun wuxuu wariyey can Ibn Cabaas, Mujaahid Ibn Cabaas wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi Ibn Cabaas: sa'altu waxaan weydiiyey Cumar bna Khataab, Cumar bna Alkhataab ayaa waxaan weydiiyey, liayi shayin sumiita Alfaaruuq, maxaa Faaruuq lagugu magacaabay? Cumar Alfaaruuq waa ka lagu yidhaahdee, Faaruuq magacan maxaa kula baxay? Qaala wuxuu yihi: aslama, waxaa islaamay Xamzatu, Xamze ayaa islaamay qablii hortay bihalaathati ayaamin, 3 beri. Uma qasa calayhi, Cumar wuxuu uga qisooday ninka isaga, yani Ibn Cabaas wuxuu uga warramay qisata islaamihi, sheekadii ku saabsanayd islaamnimadiisa ayuu uga warramay. Wa qaala wuxuu yihi fii aakhirihi, sheekadii markuu soo gebageyey buu aakhirkeeda wuxuu ku yidhi: qultu waxaan idhi, ay xiina aslamtu, markaan islaamayba waxaan idhi, Cumar haddaan ahay, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi, alasnaa cala alxaqi in mitnaa, haddaan dhimanno soo xaq ku dhiman mayno, wa in xayiinaa, haddaan noolaanno soo xaq ku noolaan mayno, haddaan dhimannana soo waxaan haysana xaq ma ahoo wanaag iyo liibaan uun aadi mayno, haddaan noolaannana soo xaq ku noolaan mayno, arrinkeenu soo nooca ma? Qaala nabigu wuxu uhi salawatullahi waslamu caleyh: bala, waa saas arrinku, waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaarteen, inakum idinku cala alxaqi, xaq baad haysataan, wa in midtum, haddaad dhimataan, wa in xuyiitum ama xayiitum aada noolaateen, ama dhinta ama ha noolaa ama noolaade, xaq baad haysataan buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Saasuu ugu jawaabay. Qaala wuxuu uhi: qultu marka waxaa idhi, fa fiima alikhtifaa, maxaan isu qarinaynaa marka, maxay tahay dhuudhuumashadan iyo ashuunku adinkani, maadaama aan xaq haysano ragga aan iska celinno, saas wey macnaha, ragga aan iska celinno oo laba midun baa soo bixi, ama waa laynaga adkaan oo xaqaynu haysanay baynu ku dhimanoo saasaynu ku tegi, ama waynu adkaanoo ragga waynu iska dhicino, dib dambaan gardarro laynoola soo aadeen, maxaan isu dhuudhuumanayna marka, banaankaan ula soo baxay xaq. Waladii macbuud baan ku dhaartay bacasaka bilxaqi, Allaha xaqa kugu soo saartay kugu soo saaraan ku dhaartay, lanakhrujanna, inaanu baxaynaa buui, banaankaan u bixi, guri ku qarsoonaan mayno, ku daahnaan mayne, waanu baxaynaa buui. Fa akhrajnaahu, waanu soo saarnay, waanu baxnay buui, fii safayn, laba saf baan ku baxnay. Way isqaybiyeeno laba qaybood bay iska dhigeen. Qayb waxaa hogaaminahaya oo la socda Cumar, qaybna waxaa la socda Xamza la socda. Labadii nin ee macnaha waxa weye odayaasha ah ee haliyey baa la kala socda. Wuxuu yihi Xamzatu, Xamza fii axadihimaa, labada saf midkood buu ku jiraa, wa ana aniguna fi laakhari, safka kalaan ku jiraa. Lahu waxaa u sugnaaday, yani bixitaankanagaas, kadiidun ayuu leeyay, yani gurdan, gurdan bay leeyahay, yani shanqadha markay raggu socdaan ee lugta ay dhulka ku dhufanayaan ayaa la yidhahdaa macnaha. Gurdan ayaa macnaha waxa weye uu leeyahay socodkanagaasi oo kakadiidi altaxiin, makiinada waxshiida, yani gurdankeedoo kaleeta.
Gurxa noocaasoo kaleta iyo shanqad noocaasoo kaleeto oo lugtanada ka yeedhaysa markaan dhulka ku dhufanayno ayaan bixinaynaa wy macana. Kadiidka waxaa kaloo la yidhahda dhulka adag, dhulka adagee dirida kadiid baa la yidhahda isaga. Kadiidka cagta lagu dhufanayana waa shanqadha ka baxaysana waa. Xataa dakhalnaa ilaa aan galnay baan saa u soconnay almasjida, ilaa aan masaajidka soo galnay. Saan usoo soconnay oon labadaas saf ugu soconnay yaanu masaajidkii soo galnay, waa xaramka. Qaala wuxu uhi fa nadartu waan fiiriyey, ilaa Qurayshin ayaan fiiriyey, Quraysh baan wejigeeda fiiriyey, odayaashii meeshay fadhiyaan. Wa ilaa Xamzata, Xamzana waan fiiriyey buui. Fa asaabathum waxaa asiibtay nimankii la odhan jiray reer Quraysheed ka'aabatun, murug baa asiibtay oo lam yusibhum aan aynan asiibin miluhaa iyadoo kale, weligay murug aan iyadoo kale ku dhicin ayaa wejigooda ka muuqatay buui macna. Odayaashan Xamzay fiirinahayaano, Xamze iyo Cumar iyo raggan kadaata meesha ay waxba ayna ka qaban karin ayay macnaha waxa weye ka murugaysan yihin, tala farahooda ka baxday oo waxba kama qaban karaan. Ayib, fasamaanii wuxuu igu magacaabay rasuululahi sal lay sl, nebigu wuxuu igu magacaabay maalinta iyada Alfaaruuqa buu igu magacaabay yowmaidin, maalinkaas, maalinkaasaan magaca isagaa la baxay macnaha oo nabigu ii bixiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana Ibnu Mascuud wuxuu ahaa radia allahu canhu, Ibnu Mascuud wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaah: maa kunnaa maanaan ahayn buu dhihi jiray Ibnu Mascuud naqdiru kuwa awoodna an nusalliya inaan tukanno cinda alkacbati, Kacbada agteeda inaan ku tukanno maanaan awoodi jirin, xataa aslama Cumaru, ilaa Cumar uu kasoo islaamay. Cumar markuu soo islaamay waxa weeye dabadaada nina ha ka qarsanin, meel alle meeshaa doonta ku tuko, meeshaa doonta tag, meeshaa doonta wax ka jeedi. Kaas waxay noqdeen dad aan macnaha waxa weeyaan fooda la gelin karin bay noqdeen. Cumar islaamnimadiisaasaana macnaha sabab u ahayd oo keentay inay odayaashii reer Qureysheed ee yani ku mamanaa dhibaato inay u geystaan dadka muslimiinta ah, dib baa marka loo shiiqay, dib baa loo gurtay. Wa can Suhayb bni Sinaan Iruumi wuxuu warinaya radi allahu canhu, waxaa laga warinaya qaala inuu yihi: lamaa aslama Cumaru, Cumar markuu islaamay ayaa dahara alislaamu, islaamkii soo banbaxay, soo muuqday, yani islaamkiibaa shaac baxayo wixii qarqarsoonidiibuu ka baxay. Wa duciya ilayhi, waana loo yeedhay oo islaamkaa dadkii loogu yeedhay calaaniyatan si muuqata, suuqa dhexdiisa dacwatu shawaaric bay ka fulinayaan. Marka nin alla ninkay doonay bay u tegahayaan, meeshay doonaan bay ka fulinahayaan, cidna ka qarsan maayaan. Wa jalasnaa waan fadhiisanay buuri xawla albeyti, Kacbada hareeraheedaan fadhiisanay, xilaqan annagoo xalqa xalqa, annagoo macnaha waxa weye koox kooxa ayaanu Kacbada qolaalkan ka fadhiisan, qolaalkan waa meeshii odayaasha Quraysheed ay fadhiisan jireen een loo ogolay inay macnaha kasoo agdhawaadaan. Wa dufnaa bilbeyti, Kacbadana markaasaan tawaafnay. Wantasafnaa, waxaan ka aargoosanay miman haluda calayna, nin alla ninkii nagu adkaadaba, nin alla ninkii nagu qallafsanaado oo wax na gaadhsiiyana u gudayn mayne, waanu ka aargoosanayna. Wa radadnaa calayhi, waxaanu ku radiyeynaa aanu uga jawaabaynaa bacda maa ya'tii bihi, wuxuu la yimaado. Wax nin alla ninkii wax noola yimaado wax naga sheegana, wax alla wuxuu naga sheego waanu u jawaabayna, waanu ku radiyeyna macna. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin waxaa laga warinaya qaala wuxuu yihi: maa zilnaa ma aanan ka zuulin acizatan inaanu nahay kuwo xoog loo sharaf leh mundu aslama Cumar, maalintuu Cumar islaamay laga soo bilaabo. Cumar maalintuu islaamay buu marka islaamku qarsoodigii ka baxayo, maalintaasaanu cizi gallay iyo sharaf macna. Wallahu aclam, sala allahuma wasalam ala.